Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza, maxaabiis isdhaafsigii oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyo weliba wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo si adag uga hadlay hadal ka soo yeeray siyaasi xil ku guulaystay oo dalka Netherland lagu doortay. Hadalkaasi oo ay ku tilmaameen inay aada uga xun yihiin hal arrin oo uu ku muujiyey muslim naceebkiisa siyaasigaasi la doortay. Waxaan eegi doonaa guulaha Xamaas ay gaareen tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay, iyo Yahuudda oo u muuqata in ay kasii raji dhigayaan in mar kale dagaal ay galaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan muslimiinta, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ay aada iyo aada uga caroodeen hadal ka soo yeeray siyaasiga midigta fog matala ee Netherlands ka soo jeeda, kaas oo ku guulaystay doorashadii guud ee toddobaadkan ka dhacday Netherland. Waxayna diideen erey uu sheegay oo ah in Falastiiniyiinta gebi ahaanba laga raro aaggan Gaza lana geeyo Jordan. Ninkan ayaa sheegay in waxa keliya ee xilligan nabad looga heli karo dhulkaasi dagaalada ay ka socdeen muddada ka badan bil iyo barka inay tahay dadkan oo Jordan la geeyo, dhulkan oo lagu wareejiyo Yahuudda. Jordan ayaa soo saartay cambaareyn gooni ah. Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Yeman iyo Jaamacadda Carabta wadamada laysku yidhaahdo ayaa sidaas oo kale sameeyey, sida ay qortay warbaahinta Carab News. Waxaana warbaahintan ay leedahay wadamadan waxay ku tilmaameen gaf aan la qaadan karin guud ahaanba waxaa ka soo yeeray siyaasigaasi oo saacado uun xilka haya lana doortay dhowaan, iyaga oo sheegay in tani ay muujinayso waxa Yahuudda ay aaminsan yihiin mustaqbalka fog iyo midka dhowba inay ku dhaqaaqaan, taasi oo ah in la arko dhulkani oo Yahuudda si fudud ay ula wareegeen iyo dadkii lahaa dhulkan oo qaxooti ku noqda wadamo badan oo Masar, Jordan, Imaaraadka, Sacuudiga, Yemen iyo wadamada kale ee la midka ahba ay qayb ka yihiin. Inkastoo Jaamacadda Carabta wadamada ku midaysan codkooda uu daciif yahay oo meel fog uusan gaari karin, intooda badanna ay u duliysan yihiin Yahuudda, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay muujinayso tani in bannaanka ay u soo baxayaan shirqoollada wadamada reer galbeedka ay u maleegeen dadka reer Falastiin iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dadkaasi, oo ah in dhulkan aysanba ku noolaan karin oo dhul kale in la geeyo ay tahay. Haddaba dhinaca kale waxaa muuqata in horumar xooggan iyo guulo taariikhi ah ay samaynayaan saacadba saacadda ka dambaysa Xamaas oo taariikh culus la gashay dagaal ahaan marka la fiiriyo Yahuudda. Waxaana cashir lama ilaawaan ah oo xagga diblomaasiyadda iyo amniga ahba ay u dhigayaan Yahuudda. Xamaas waxay qaadeen saacadihii aynu kasoo gudubnay dhowr tallaabo oo waaweyn. Waxay ku guulaysteen in si sharuud la'aanah magaalada loo soo geliyo, waa Gaza ee gaaska wax lagu karsado iyo gaaska shidaal ahaanta loo isticmaalo. Cisbitaaladii matooradooda la damiyey ee loo damiyey sabab la xiriirta shidaal la'aan ayaa maanta shidaal fiican haysta. Waxaa sidoo kale shidaal fiican haysta baabuurtooda Xamaas oo iyaguna shidaal badan ayaa loo geeyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale raashiin xumadii magaalada ka jirtay ayaa yaraanaysa oo baabuur badan oo raashiin sida ayaa soo galay, kuwo kalena saacadahana soo aadan inay soo galaan ayaa la filaya. Haddaba qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka ee la hadlaya ee telefishinada waaweyn sida CBC iyo kuwa la midka ah waxa ay leeyihiin Xamaas way ka adkaatay Israa'il, laakiin su-aasha ay meesha keenayaan waxay tahay: Israa'il dib uga adkaan kartaa Xamaas maadaama dagaalkan ay ku fashilantay? Wararka qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in xilligan marka la eego Xamaas military ahaan guul ay taagan yihiin, sababtuna ay tahay in dad walba oo ka dhinta, hanti kasta oo laga burburiyo, aysan isdhiibin oo xabad joojinta si diblomaasiyadaysan ay u dalbadeen dhinaca Yahuudda, iyagoo oo soo dhex maraya qaar ka mida wadamada Carabta ee iyaga daacadda u ah. Sidoo kale dadkii la soo daayey ee maxaabiista ahaa ayaa qiraya guusha Xamaas, sababtoo ah Wiil 16 sano jir ah oo lagu magacaabo Mucaad bin Kayr ayaa hadlay oo yidhi: "Intii aan xirnayn waxaana loo soo gudbinayay madaafiicda ay soo tuurayeen Xamaas." Waxaa sidoo kale uu leeyahay wiilkan: "Waxaana la tusayey askartii ay laayeen Xamaas." Waxaa sidoo kale uu leeyahay: "Waxaana la tusayey khudbaddii uu jeedinayay afhayeenka Xamaas, ninka Abu Cubayda lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale nala tusayey dagaalamayaal Xamaasa oo tababaranaya iyo kuwo kale." Marka Yahuuddii gacanta ku haysay dadkan, waxaa ujeeddada ay u tusayeen arrimahan oo dhan ay tahay in ay dadkan qaataan fikirka ah in dadkan argagixiso ay yihiin oo dhiig badan ay daadiyeen, dad badan oo Yahuudi ay laayeen, sidaa daraaddeedna ay tahay in lala dagaalamo. Laakiin waxay sheegeen inay ku farxayeen mar kasta oo fariintaasi loo soo gudbiyo, xabsiyadana loogu keeno. Isla dadkaasi xarigga in muddo ah ku jiray ee lasoo daayay, daawadayaal, ayaa aad tiradoodu ay u badan tahay, islamarkaana waxay sheegeen in jardil iyo dhibaato xoogan loo geysanayay in muddo ah, islamarkaana dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ay wajahayeen ay ahayd in dadka qaar ilaa heer ay miir beelaan la garaacayay, oo dadkaasi ay ahaayeen dad diidan in Xamaas lagu shabadeeyo ama afkooda ay ka soo saaraan Xamaas waa argagixiso, Xisbullah waa argagixiso iyo Xuutiyiinta waa argagixiso. Haddaba waxaa dadka la soo daayay ka mid ah Northern Awad. Northern Awad waxay jirtay 16 sano oo keliya markii booliiska Israa'iil ay xireen 2015-kii. Waxay la joogtay qof qaraabo ay yihiin oo kusii jeeday dhinaca masaajidka Al Aqsa markii askari Israa'iili ah uu rasaas ku furay. Xilligaasi ehelkeeda waa la dilay, waana la dhaawacay, qaarna waa la afduubay. Iyadoo gabadhan xabsiga waqti adag kusoo qaadatay, maanta xoriyaddeeda ayay dib u heshay oo way faraxsan tahay muddo sannado ah kadib. Sidoo kale dadka la soo daayey waxaa ka mid ah Isra Aljabis oo iyada iyo wiilkeeda iyo xubno qoyskeeda ka mida la xiray, islamarkaana maanta xoriyadooda dib u helay. Sidoo kale dadka caanka ah ee xoriyadooda dib ay ugu soo celiyeen Israa'iil ee baryada aan ku imanin in xoriyaddaasi la soo celiyey waxaa ka mid ah Fadwa Xamed iyo weliba shanteeda caruurta ah ee Maryam, Sadeen, Axmed, Moxamed iyo Adam, kuwaasi oo iyaguna dhammaan la xirnaa hooyadooda, maantana aad ayay u faraxsan yihiin. Sidoo kale dadka caanka ah ee gacanta Yahuudda Ilaahay uu kasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah Wael Mashe. Kahor inta aan la xirin ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dabcan suuraddiisa ay aada u qurux badnayd, laakiin hadda isaga oo daruuf xoogan ay ka muuqato ayuu xabsiga ka soo baxay. Ilaahay ayuuna ku xamdiyey oo uga mahadceliyey in gacantii cadowga uu ka soo saaray, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray in isagoo nabad qaba uu xabsiyadii ciqaabta ee dhibaatada ay ka socotay Ilaahay uu ka soo saaro. Haddaba iyadoo marxaladaasi oo dhan ay jiraan ayaa waxaa muuqata wadamada qaar ee Carabta in hadda ay dhiig isku soo yeelayaan oo ay leeyihiin waa laga qaldan yahay reer Gaza ama Falastiiniyiinta, Falastiiniyiinta waa inay dowlado samaystaan iyo waxyaabo lamid a. Laakiin waxa jira waxay tahay oo indhaha laga qabsan karin shirkii ka dhacay Sacuudi Carabiya ee wadamada Carabta ay isugu yimaadeen in fashil iyo quus uu kusoo dhammaaday, kadib markii shirkaasi la wada ogaaday in xitaa ay awoodi waayeen wadamada intooda badan inay ka hadlaan in halkaasi xasuuq uu ka dhacay, haweeney caruurna lagu laayay. Haddaba dhinaca kale marka aan eegno ee daawadayaal, Iiraan, Turkiga iyo Yemen ayaa ah wadamada sida kulul uga hadla mar walba xaaladda ka taagan halkan. Masar iyada ayaaba leh dowlad ma dhisan karto Gaza, maxaa yeelay adduunka ayaa xasarad isku bedelaya. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan iyo wadamada kale la midka ahna waan ogsoonnahay halka ay ka taagan yihiin in xiriir wanaagsan lala sameysto dhinaca Yahuudda, islamarkaana meesha laga saaro wax la yidhaahdo dowlad ay Falastiiniyiintu yeeshaan. Marxaladaas oo dhan oo jira ayaa waxaa muuqata guulaha Ilaahay uu ku galadayo dadka reer Falastiin inay aada usii xoogeysanayaan military ahaan iyo weliba shacbi ahaan iyo weliba diblomaasiyad ahaan, oo dhammaanba ay rajo wanaagsan ka qabaan mustaqbalka dhow in la arki doono maamul iyaga ay leeyihiin oo ka madax bannaan Falastiin. Cid la rarayo oo la geenayo Jordan ama Masar la geenayo ama waddan kale la geenayana aysan jiri doonin. Maraykanka oo jab culus uu kasoo gaaray dagaalkan si dadban ayuu u qirtay in dagaalka ay ku fududaadeen, gaar ahaan dhinaca infantryga Oo jab culus uu ka soo gaaray ciidamada Yuhuudda iyo kuwooda, islamarkaana aysan ilaayo iminka soo bandhigin heerka uu gaarsiisan yahay jabkaasi. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumijooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalaya. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay cunug bay kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefon nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.